Iyo aad ayaan maaragtay ugu dhowahay, waadna mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha maaragtay warbaahinteennaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilyaasow, maanta xaaladda guud ee magaalada Baydhabo aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxay ahayd maalin maxay ahayd oo jawigu uu degan yahay. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay ahaayeen maalmo roob ah. Annagu reer Baydhabo ahaan iyo reer Koonfur Galbeed ahaanna waxay noo ahayd maanta maalin taariikhi ah, waayo waxaan lahayn kulan aad u weyn oo lagu soo dhaweynayey, war-saxaafadeedna si wada jira aan ugu qabanay annaga iyo maxay ahayd siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo shir dhowaanta ka socday magaalada Bakiin hormuud ka ahaa ayaan maanta xaflad soo dhaweyna u qabanaynay. Marka annagu waxay noo ahayd maanta maalin taariikhi ah. Walaalow, waa su'aal muhiima. Raggani awal waxay ahaayeen dadkii hormuudka ka ahaa shirka Koonfur Galbeed ee lixda gobol loogu dhisaayey. Is-afgaranwaa iyo fikrado isdhaafay ayay abaabulka shirka Bakiin ay ugu lug yeesheen, waxayna ahaayeen dadkii hormuudka ka ahaa Ibraahim Macalin Nuur oo Shiina loo yaqaano, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa, Sandheere Mad Aftiin oo isla gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahaa, iyo Nuur Maxamed Macalin Isaaq oo Buko lagu naaneyso oo siyaasiyiinta maaragtay deegaankan ka mid ahaa ayay ahaayeen. Annaga ayaa markii la doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan isxil saarnay in dowladda Koonfur Galbeed ee lixda gobola ay noqoto dowlad loo dhan yahay, dadka arrintaasi diidanna aan wada hadal la galno oo aan soo dhaweyno, si niyad sami ahna uu shirku ku gabagaboobo ayaanu go'aansanay. Sidaas ayay ku timid in aan la kulanno raggaas siyaasiyiinta ah. Wadahadal ayaan u furnay, waxay garwaaqsadeen in ay sax tahay, mudan tahayna in lixda gobol la wada raaco. Waxayna noo sheegeen in walaacoodu awal uu ahaa in saddexda gobol keliya ay dhismayso, lixda gobolna ay dhismaynin. Kadib markay arkeen in lixda gobol dhisatay, Soomaalidii wada deganeen lixda gobol ay degaan wadaagtaana isku raaceen, waxay garwaaqsadeen wadahadalkaas aan usoo jeedinay. Muddo toddobaad ayuu socday, waxaa lasoo gabagabeeyey shalay. Maanta waxaa la go'aansay xaflad in la qabto. Maalinta berri ana waxaa dhici doonta xaflad tan maanta lagu qabtay hoteelka Manchester Guest House ee magaalada Baydhabo mid ka weyn ayaa dhici doonta haddii Ilaahay awoodale uu qadaro, oo damaashaad iyo fantasiyo la isugu soo bixi doono. Xafladani maanta waxay mid kooban oo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxay ahayd qaybtii Bakiin ka socotay iyo dad yar kooban ay isugu yimaadeen, laakiin berri waxaanu qorshaynaynaa dabaaldeg weyn inaan arrintaasi u samayno. Annagu cid laga dhan yahay ma lahan, ma odhanayno hangaraarac lugka go'ay uma dhuti, ma odhanayno. Qof walbaa nagu qaali ah, qof walbaan jecelnahay, qof walbaan u baahannahay. Shariif Xasan waa muwaadin muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed ka mid ah, waa xildhibaan dowladda federaal ka mid ah. Fikirka ayaanu ku kala duwanaanay, kan xaqa oo xalaasha inuu kan yahay ayaanu annagu ognahay. Waa hadda shaksiyan kama mid ahan, laakiin waan ku jirnaa, galaangal baan u galnay inaan isaguna helno oo dadka kusoo biiraya taladan uu ka mid noqdo. Galaangal baan ugu jirnaa, laakiin hadda wadahadalkan waxaa ugu muhiimsan saddexdan qof oo runtii hormuud u ahaa hawshan Bakiin ka socotay, hadday ahaan lahayd siyaasad ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd maxay ahayd ciidan ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd talo. Saddexdan qof oo maaragtay runtii Koonfur Galbeedna maaragtay uu taxaad u ahaa shirkiisa iyo ka mid ahaa dhalinyaradii iyo saraakiishii ururkii xaquudirirka ahaa iska caabinta RRA ee raggii ka tirsanaa ahaa iyo hadda galaangalku ahaa, iyagana waa ku guulaysanay. Insha Allahu rag kale oo Shariif Xasan u weyn yahay oo shaksiyaad kale ay ka mid yihiin ayaa noo dhiman, ayagana wadahadal ayaa noo socda. Iyaasow, awalba baarbakiishin kama jirina, Ilaahayna waa ogyahay, dhegeystayaashuna way ogyihiin, adiguna waad og tahay, international community wuu ogyahay. Waxaa ka jiray qoramo soogsoor oo lagu xagal daacinayay ama la rabay in lagu dabar jibiyo wadatashiga dadka wada degan lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka socday. Shir nuxur lamuu heen, siyaasiyiin caana may joogin, xildhibaanadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo dhisay ka mid ah may joogin, malaaqyadii ama genuine illers, malaaqyadii originka ah may joogin. Meel wax jireen ma ay ahayd, laakiin annagu Nin yar iyo nin weyn, siyaasi yar iyo siyaasi maxay ahayd ee dhexe, nin tabar daran iyo nin taag daran, kulli annagaa rabno oo u galaangalaynay oo rabnay inaan maaragtay arrintu ay wanaag ku dhammaato. Awalna halkaa shar kama jirin, haddana shar kama jiro. Ilyaas, dhegeystayaasha inay ku xog dhaamaan baan u malaynayaa. Haddii adiga aad ilowday iyo haddii aad iska indhatiraysaba, anigu kama mid ahayn dadkii laga guulaystay. Waa run, waa ka mid ahaa murashaxiintii. Waxaan ahaa nin iskiisa u tanaasulay oo ka mid ahaa saddexdii qof ee uga codka badnay wareegga labaadna. Waxaan aaminsanaa haddii aan geli lahaa in aan noqon lahaa ninka ugu cod badan ama la dooran lahaa. Go'aan shaksi oo nafsiyan ah aan qaatay oo u arkay inay ahmiyad leedahay, ay ragga qaarkii markaa u taagnaana ay iga mudan yihiin, aniga aan u arkay shaksiyan go'aansaday ayaan horta ku tanaasulay. Ma la shaqaynaysaa ama dadka burburiyo ayaa ka mid noqonaysaa? Su'aasha ahna haddii aadan aniga maanta Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynaha lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagaa og, Ilaahay baa og, dadkaa og, waa kaga dadaal badanahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ariyo habeen baa kabahayga ugu xiran yihiin, u taaganahay, u dhididaya. Macnaheeduna ma ahan inaan aniga wasiir ka doonayo. Arrinta ku saabsan golaha wasiirada, waxaan ahay ninka keliya oo lagu baryaayo in uu wasaarad alla wasaaraduu rabo uu qaato, shaqeeyo, udubdhaxaad iyo tiir Koonfur Galbeedna ay u arkaayeen madaxda iyo odayaasha dhaqanka. Anigana waxaan u ballan qaaday, anigoon wasiir ahayn, taliyo ciidan ahayn, guddoomiye gobol ahayn, guddoomiye degmo ahayn, Ugaas ahayn, shaksiyan Cabdifataax Geesaya in aan noqdo tiirka udubdhaxaadka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan Ilaahay ugu dhaartay.